Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Telefishanka Ariel iyo Saab, booqashada aad maanta nagu soo booqateen xafiiska aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxa weeye kolley dareen fiican ayaad na tusteen, taasina waa ta laga rabo jiilka aad ka soo jeedaan, waa ta laga rabo weeye. Waayo dadka yagii hore waan duqownay, waqti xunna waan la soo kulannay, inkastoo idinkana wax idinka soo gaadheen oo dee maaragtay annagu xagga horena wax ka soo gaadhnay, intii dambena waxaa laga yaabaa 20kii sannadood ama 30kii sannadood u dambeysay waqti ka gedisan oo aan ka soo kabannay wixii ina soo maray oo dhan aan ka soo kabannay. Marka Soomaali guud ahaan la eego, iyada nafteedii baa kala wada jaadjaada taasoo wada aragteenoo waxay u kala gogoday sida aad arkayso. Somalilandna ta lagaga dheegtay bay tahay maaragtay go'aan istaagga iyo maamulka ay samaysatay. Marka waa lagu dayduuna, laakiin waxa weeye marxaladaha ay marayaan way kala gedisan yihiin. Qaarkood baa maraya waqti Somaliland ay ka soo gudubtay sagaashamaadkii, qaar baa maraya, qaar baa 2000kii maraya. Somaliland iyadu maanta waxay maraysaa waxa weeye dee way ka horeysaa intoo dhanba, waxay maraysaa horumar bay maraysaa, development bay maraysaa, development stagekii bay maraysaa. Halka kuwa kalena ay ku jiraan ka soo kabashadii iyo maaragtay meelaha qaarkoodna nafaqaynkii iyo abaara ka soo kabashadii, inkastoo abaaraha laga sameeyey. Marka adeer, marka waddo laga hadlayo, waddo marka laga hadlayo waxa weeye waa horumar wey, horumar baa laga hadlaya. Marka markaan ku ekaada uun waddadan Borama Lawyacaddo ama Borama ilaa Jabuuti ayay ku magac dheer tahee, markaan taasuun ku ekaado, waddadani maaha waddo uun hadda qofuun iska sameeyey maaha, oo waddo soo jireen ah ilaa mustacmarkii dowladda Ingiriisku waa waddo la mari jiray. Intaa ay soo jirtay oo dhanna wax laga qabtay wuu yaraa. Waxaan xasuustaa berigaanu ardada ahayn, dee waxaa jiray group yar oo ama crew yar oo oday oo wadan jiro, oday la odhan jiray muxuu ahaa, waa magaciisii hadda uu iga yar baxsaday. Odaygaasi kuuligaasi ayaa marna sanadkii sidaa u mari jiray, marna sidaa u mari jiray. Waxqabadka laga qabtaa waddadaa waxay ahayd intaa yarunba ahayd, kuuligaa marna hoos u dhaadhacaya, marna kor soo baxaya. Markaa sanadkii waxaa laga yaabaa inay ku qaadato hal mar ama hal mar iyo badh bay ku qaadanaysa waddadaa. Marka dee waxay gaadhay wakhtigii dowladdii hore ayaa diraasad fiican oo program waxaa jiray Kismaayo ilaa iyo Lowyacaddo waddo inay isku xidha ay tahay oo dowladihii hore ay qorsheeyeen, iyo mid ay IGAD iyo dee globalizationka ka mid ahoo isku xidhka dalalka ka mid ah ayay waddadaasi ka mid ahayd, isku xidhka dalalka ayay ka mid ahayd. Oo masalan dee waxay isku xidhaysay Jabuuti iyo Soomaaliya markaa isku xidhaysay. Marka halkaasun baynahay. Marka gobolkani oo dee la leh Ethiopia xuduud la leh, xaggana Yaman kaga furan, xaggana Jabuuti kaga furan, isla markaa gudihiisana dee khayraad badani ay jiraan, khayraadkaasoo iyaga naftoodu sidii la rabay aan looga faa'iidaysanayn. Marka haddaan idin yar dhexgeliyo waxyaabaha aan arkay, 20 cisho ka hor Lughayo ayaan geedgeed u soo maray. Waxaan arkay afar doox iyadoo ay jiilaal tahay, afar dooxoo socdo ayaan ka tallaabay. Waxaanan ku arkay beeraley fara badan, fara badan, fara badan oo si fiican wax soo saarkoogu au yacni aad ku farxayso, laakiin meel alla meel ay geeyaan la oo wadda la'aan ay hayso. Marka waddadani waxay kaabaysaa oo ay u shaqaynaysaa bulshooyinka wax soo saarka ee gobolka in badan. Isla markaa haddaan caam ahaan ka eegana, wadda Chinesku wuxuu leeyahay Mahmah buu leeyahay: haddaad ummad faqri inaad ka saarto aad doonayso, waddo u samee. Maalin horena waan idhaan u malaynayaa. Marka mahmahda iyadoo laga duulaya, waxaad u malaynayaa bulshadeennu inay maskaxdii iyo muruqii iyo wax walba iyo maalkiiba ay isla heshay, oo wakhtigan hadda xaadirka ah diyaar ay u tahay in waddadaa mar keliya mashkaladeeda qarniyada soo jirtay in mar keliya la xalliyo. Waxay markaa la kowsatoo kale dowladda hadda rajiimka jira oo iyaga naftooduna ya aada ugu heelan wax ka qabashadeeda, isla markaana ku daray mudnaanta program iyadooda, mudnaanta ku daray waddadaasi ya intaasay la kowsatay. Marka anigu ka maareey ahaan aad iyo aad baan uga caloolfayo, ugu kalsoonahay, uguna caloolfayoobahay in mashkaladaasi xalkeegii bulsho iyo dowlad iyo cid walba loo soo jeestay, wakhtigeegiina ay gaadhay. Isla markaa waxaa kaloo ii muuqda in cid walbo danaheegu ay soo galayaanna ay wax ku darsan karto, ayna ku darsan doonaan. Marka laakiin bulshada ay ka bilaabmaysaa markay iyagu waxqabasho ka go'an marka ay ummadaha kale tusaan, waxaa laga yaabaa inay ummadaha kalena kusoo hurtaan oo ay wax la qabtaan. Marka intaasoo dhan isku geyso, waxay iskugu soo ururaysaa waddadaasi in wax ka qabashadeedii ay bislaatay, oo markaa ay tahay in ay ka soo qayb qaataan. Yani hadday wayba ka qayb qaadanayaan inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Maanta intaan ku bilaabaynaa waxa weeye in kooban oo baayac mushtarka uun ah, baayac mushtarka weliba reer Boorama. Iyaguna waxaa ku xigi markaa baayac mushtarkani xidhiidh bay la leeyihiin baayac mushtar kale. Isla markaa waddana dee lamaba kala lahaba sideedaba. Maantana waxaa la dhadhamiyey nolosha inta yaree magaaladan u dhaxaysa, Diliya Boorama u dhaxaysa, intay ganacsiga iyo nolosha ka bedeshay magaalada Boorama iyo agagaarkeega. Waxaad ka warqabtaan maalmaha ciidaha waxaa laga yimaadaa ilaa iyo halkee, ilaa Burco laga yimaadaa, Berbera laga yimaadaa, Hargeysa laga yimaadaa. Waxaan laga iman oon oonan weli aragun in laga yimaado Kililka iyo Jabuuti un baanan aragi, laakiin maalmaha ciidda dalxiis waxaa loogu yimaada magaalada Boorama oo dalxiisayaashaasu ka soo jeeda Burco, Berbera ilaa iyo Hargeysa. Magaaladaasi waad aragteeno, markaa waa la dhadhamiyey bay ka dhigan tahay micnaha waddadu iyo qiimaha ay ku fadhido, bulshadana way dhadhamisay. Sidaa daraaddeed baa maanta yacni aanan shiki uga qabin inay wax alla wixii ay hidin karayaan Ilaahay u dhiibay ammaano ah inay waddadaa ugu deeqayaan. Isla markaa dowladduna dee waa u diyaar, oo iyaduna waa mar walba waa u diyaar. Marka waxaan u malaynayaa waxqabadka iyagu hadda wuxuu ku bilaabmayaa waxa weeye usbuucan inaan bilownahayd, laakiin duruufaha iska jira awgeed ayuunbaa 2-3 maalmood aan usii jiitanay. Haddaba waanu bilaabayn, haddaba waanu bilaabaynay. Marka annagoo gacmaha haysaysanna, hadday tahay oday dhaqameedkii, hadday tahay intii cilmiga diiniga u ehelka ahayd ama dunyaawiga ee waxhaysatayba, iyadoo aan gacmaha haysaysanno iyo wixii aqoon-yahana annagoo gacmaha haysaysanna oo aan aniga keligay lagu halaynayn, loo wada heelan yahay waxqabadkayga, ayaan insha Allah bilaabaynaa maalmahan inagu soo socda. Ya marka waxay ahayd durbayna bilaabatee, laakiin waxa weeye duruufo jiruunbaa ay dhowr maalmood dibad nooga yar dhacday. Marka idinkuna waad ku mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa hadda iyo mar walba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaanan ku bahoobaynaa ya ummadda horumarkeega inaan bahwadaa ku noqonnana aad iyo aad baan u rajaynayaa, ood mar walba igu soo noqotaan ood i weydiisaan, ama inta ila jaalka aad weydiisaan waddadu halkay marayso, isla markaa bulshadeennana ay gaadho, diba iyo gudaba ay wada gaadho. Marka ummadda oo dhan odhan maayo uun inta ka soo jeeda Awdal iyo Salale, cid walbo waddadaa wax ku darsanaysaa waxaan ugu baaqayaa inay haystaan meel ay ku soo hordaan, hadday sadaqa tahay iyo hadday maaragtay qof muxsin oo dee horumarka jecel hadday tahayba, waddadaasi in ay tahay meesha ay if iyo aakhiraba wanaaga ku jiro, ya diyaarna ay tahay wax ka qabashadooda. Waxa weeye waad aragtaan bulshadii waddanka gudihiisu sida ay diyaarka ugu yihiin inay wax qabsadaan.
Sidaasi lamida waxaan ugu baaqayaa qurba joogta ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal iyo intii kale ee horumarka jecelba inay na soo taageeraan, nagu soo garab galaan wax ka qabashada waddadaasi, inay nagu taageeraan ayaan ka codsanaya oon baaqna ugu diraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.